Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya kheyray meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Ugu horeyntii videoga like dheh, haddaad nagu soo cusub tahay subscribe dheh, gambaleelkana taabo oo waxaa ka doorataa all si kuu soo gaaraan waxyaalaha faa'iidada badan oon soo dhigno. Kadibna sii share garee si kheyrka uga faa'iido. Caawa waxaan halkan idinku hayaa qudaar aada iyo aada nafaqo u leh oo Qur-aanka Alle lagu sheegay. Haddaba ila soco. Qudaartan waxaan ka hadlaynaa fawaaidka ay noo leedahay, sidee baa mid kasta isagoo camaliya loo isticmaalaya, sidee salaato uga sameysan kartaa, sidee casiir aada u macaan uga sameysan kartaa, sidee se jirka waxa looga qurxiyo uga sameysan kartaa. Okay, geedkan aan idiin sheegayo waxaa loo yaqaan waa qudaarta bocorka loo yaqaan. Bocorka wadankeena qani ayuu ku yahay, caalamka dhanna wuu ka baxaa. Waxaan ku bilaabeynaa fawaaidka, ila soco. Ugu horeyntii faa-iidada koowaad, jirka ayuu wuxuu siiyaa tamar ayuu siiyaa, dhiigga sokorta oo jirka ku jiraan kor uma qaadee wuu nidaamiyaa. Sidoo kale faa-iidada labaad uu noo leeyahay, wuxuu u fiican yahay dhaqdhaqaajinta cuntada, oo cunto hadaa cuntid calooshaada ma fadhiisanaysa. Geedkan waxaa ku jira feebaro aada iyo aada u badan ayaa ku jira, kuwaasoo door muhiima ka qaadanaya inuu qofku dareemo inaan gaajaba qabanin waqti dheer. Sidaa daraadeed qofka miisaankiisa wuu yaraanayaa. Geedkan miisaanka ayuu yareeyaa, nafaqana wuu leeyahay, jirka nafaqu u leeyahay. Faa-iidada kaleeto geedkan wuxuu u leeyahay, wuxuu xoojiyaa nidaamka difaaca jirka, wuxuu ilaaliyaa caafimaadka indhaha, gaar ahaan wuxuu sii ilaaliyaa shabakiyada isha ayuu wuxuu ka ilaaliyaa xanuuno badan oo ku dhaca qofka markuu da-diisa weynaato. Sidoo kale geedkan fawaaidkiisa waxaa ku jira geedkan beta carotene iyo vitamin A oo u fiican indhaha. Geedkan fawaaidkiisa waxaa kamid ah wuxuu ilaaliyaa, wuxuu u fiican yahay caafimaadka maqaarka, oo wuxuu maqaarka ayaa wuxuuba haddii aad geedkan cuntid ama marsatid wuxuu la dirirayaa oo ka hortegayaa qoraxda dhibaatooyinka ay koosgareyso oo jirka u keento. Sidoo kale geedkan wuxuu yareeyaa inay kaasoo muuqdaan calaamadaha duuduubka iyo gabowga. Geedkan wuxuu kaa ilaalinayaa oo jirka dhowraya, wuxuu ka dhigayaa mid dhalaalaya oo qurux badan, oo wuxuuna ka ilaaliyaa maqaarka kansarka ku dhaca maqaarka. Sidoo kaleeta geedkan wuxuu u fiican yahay oo caafimaad u yahay, wuxuu ilaaliyaa caafimaadka wadnaha, wuxuuna nidaamiyaa garaaca wadnaha. Sidaa daraadeed geedkan potassium ayaa ka buuxa. Geedkan wuxuu daawo u yahay hargabka, oo hargabka ayuuba la diriiraa. Sidoo kale geedkan waxaa ka buuxa fitamiin G ayaa ka buuxa, fitamiinka ga-da ama G-ga loo yaqaano giimka ayaa ka buuxa. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu daawo u yahay caabuqyada ku dhaca kalagoysyada, wuxuu hoos u dhigaa xanuunka ku dhaca gabadha markay caadadu u timaado. Sidoo kaleeto geedkan fawaaidkiisa waxaa kamid ah hooyada, haweenka ayuu bacrimiyaa guud ahaan, khaas ahaana hooyada xaamilka. Hooyadu dhul ma ah la bacriminaye, waxkasta waxyaabo badan oo ilmuhu uga baahan yahay ayay ku helayaa intay xaamilka tahay hadday cabto amase ay cunto. Sidoo kale geedkan fawaaidkiisa maxaa kamid ah? Geedkan wuxuu saan soo sheegnayba wuxuu u fiican yahay, wuxuu xoojiyaa waxa loo yaqaano ciridka ayuu xoojiyaa, oo weliba wuxuu u fiican yahay dadka yaradka qaba, ilkaha suuska ayuu ka ilaaliyaa. Geedkan wuxuu la diriiraa caabuqyada ku dhaca kaadi mareenka. Sidoo kale geedkan dadka dhagaxa kelyaha uga jiro wuu ka burburiyaa hadday maalintii 3 koob oo casiirkiisa cabaan amase ay maraqiisa cabaan. Geedkan waxaa ka buuxa waxyaabo nafaqo leh iyo fitamiino aan lasoo koobi karin. Fitamiin D baa ku jira, waxaa ku jira macaadan iyo naxaas iyo bir iyo fosfoor iyo beta carotene, fitamiin G. Waxaa kaloo ku jira fitamiinka loo yaqaano H-ka ama fitamiin E. Okay, geedkan fawaaidkiisa maxaa kamid ah? Waxa geedkan waxaba u maleysaa in la yiri calool jilciyo noqo, caloosha ayuu u fiican yahay. Sidoo kale geedkan wuxuu daawo u yahay dadka gastriga qaba iyo dadka aashidka ka qaba bogga. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu daawo u yahay oo dejiyaa nafsiyan ayuu ku dejinayaa. Sidoo kale hurdo la-aan hadday ku hayso maalintii waa inaad 2 koob ugu yaraan ka cabtid.
Okay, geedkan maxaa kamid ah fawaaidkiisa? Wuxuu yareeyaa khatarta ay dhiigkarka la xiriirta, oo geedkan dadka dhiigkarka qaba wuu u fiican yahay. Sidoo kale geedkan wuxuu yareeyaa kolestaroolka halistiisa, sababtoo ah geedkan waxaa ku jira kitiin ayaa ku jirta. Geedkan wuxuu ilaaliyaa, saan kuusoo sheegayba, quruxda iyo dhalaalinta jirka. Maxaa yeelay, saad ogtihiinba, Nebi Ilyaas calayhi salaam markii uu xuudku liqay oo biyaha dhexdooda ku jiray, markuu banaanka Alle usoo saaray, Alle wuxuu dhahay: "Wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqdiin." Yaqdiinku muxuu yahay? Waxawaaye waa bocorka. Bocorkana waxaa la dhahaa yaqdiin ayaa la dhahaa. Qur-aanka Alle ayaa lagu sheegay. Halkaa waxaa ka dareemaysaa rasuulkii Alle qof 3 beri ku jiray xuud dhexdiisa, jirkiisa wuu dhadayaa, timihiisii iyo jirkiisii hal mar sidoodii ugu soo noqdeen, oo Alle ayaa saas ka dhigay, wuuna qurxiyey. Marka geedkan waxaad ka dareemaysaa jirka ayuu wuxuu leeyahay nafaqo aan lasoo koobi karin. Timaha wuu bixiyaa, wuuna jilciyaa, xabadooda wuu weyneeyaa, daadashadana wuu ka baabi'iyaa. Okay, geedkan saan kuu sheegayba wuxuu jirka ayuu u fiican yahay iyo maqaarka, waayo waa ilaah laga soo xigto fitamiinka loo yaqaano jiinka ama giimka. Waxaa ku jira fitamiin E ama fitamiin H iyo beta carotene. Saddexdaas cunsur maxay sameeyaan? Waa canaasir ka caawinaya jirkaaga inuu qurux badnaado, timahaaga xoog u yeelaya. Sidee geedkan loo isticmaalaya, asxaabe? Ugu horeyntii, haddaad rabtid geedka inaad casiir ka samaysatid, bocorka oo aad jarjartay ayaad waxaad ku daraysaa caano dhay ah oo aada u qabow. Hadday rabaan yay qaboobaana, waa inay caano dhay ay yihiin. Waxaa ku daray 2 qaado oo malab ah. Haddii aad u dulqaadan kartid, gansabiil fresh ayaad ku daraysaa jab yara. Waad shiidaysaa oo casiirkiisa aada ayuu u macaan yahay. Maalintii ugu yaraan 3 koob, 2 koob ka cab, caafimaadkaaga korbuu u qaadayaa, wuuna kusoo kobcinayaa. Okay, haddii aad rabtid geedkan inaad salaato aada u macaan ka samaysatid, waxaad soo qaadanaysaa waxaa loo yaqaano khiyaar ama khajaar. Waxaad ku daraysaa khas aad jarjartay, waxaa ku daray bocorkii aad soo jarjartay, waxaad kaloo ku daraysaa ba-aduuniska geedka loo yaqaano, waxaa ku daraysaa gargiirta. Gargiirta waa caleemo qudaarta lagu darsado. Sidoo kale waxaad ku daraysaa waxaa loo yaqaano liindhanaan. Waxaa kaloo ku daraysaa qaado saliid saytuun ah, waxaa ku daraysaa malab, waxaa kaloo ku daraysaa gansabiil fresh ah oo yaryareysay, waxaa ku daraysaa xawaaji duuduub ah shiidan iyo filfil shiidan. Sidoo kale milix hadaad u baahantahay waad ku daraysaa. Sacdarka geedka loo yaqaano in yar oo shiidan ayaad ku daraysaa. Aada iyo aad ayay nafaqo u leedaho, hooyada xaamilka iyo midda umusha iyo qofka iscaateynayaba way u fiican tahay. Okay, geedkan waxaan rabaa inaan isku qurxiyo oo timiya meel kasta marsado. Waxaad soo qaadanaysaa bocorka, gacantaada intaad diirtid ayaad gacantaada ku jajabinaysaa. Qaada inta qaadatid ama haddii kale biyo kulul baad 5 daqiiqo ku dhigaysaa. Markaad jajabisid oo sidii kareemkii ka dhigtid, waxaad ku daraysaa xabad liin dhanaana. Kadibna waxaa ku daraysaa saliidda loo yaqaano fitamiin E-ga ama saliidda fitamiin H-ka. Saliidan $50 iyo ka badan baa la gadaayo. Waxaad ku bedelataa fitamiin E-ga kaniinkiisa ayaa daloolinaysaa. Hadduu yahay 400 oo garaam, laba xaba ayaa ku daraysaa. Okay, saliid saytuun ayaad ku daraysaa. Waxaad kaloo ku daraysaa, haddii aad heli kartid, dacar fresh ah ama haddaadan haysana jeelka laga sameeya dacarta ayaad ku daraysaa. Waxaa kaloo ku daraysaa qaado waraango ah ama nasho kii aad u taqaanid. Sidoo kale maxaa ku daraysaa? Waxaa ku daraysaa qaado weyn oo malab ah. Waxaa kaloo ku daraysaa 2 qaado oo caano niida ah ama se caano caadiya. Asxaabey, geedkan ha laga faa-iideysto. Bocorku aad iyo aad ayuu fawaa-id badan u leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.